Puntland waa geed damal ah. Reerka Harti la yidhaahdo Daarood Ismaaciil oo dhan baa ilaashanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisana ka ogolaan mayno wax Puntland burburinaya ama liddu ku ah. Hadda ka ogolaan mayno, isku sibaan gacanta u saaranaa. Ogaada, dad baa jira inaad noolaataan xitaa diidan. Puntland cidda kusoo duusha waa cid Daarood kusoo duushay, waa cid Khaatumo kusoo duushay, waa cid Puntland kusoo duushay, waa cid Hartiya Daarood Ismaaciil kusoo duushay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad nabad qabtaan. Muuqaalkan iga sii sheergaray insha Allah. Muddaa maqnaa, waa soo rogaal celiyey. Safaro badan oo meelo badan ku tagnay, howlo shaqo oo danteena guuda ayaan u maqnaa. Alxamdulilah, waa soo nabad celiyey. Arrinta ugu muhiimsan ayaan usoo galay caawa laba qodob. Dadka waxaan rabaa weliba caawa Hartiga hala gaarsiiyo, bulshada reer Puntland si gaara iyo bulshada reer SSC Khaatumo, Harti weyne iyo Daarood Ismaaciil dhammaantood hala isgaarsiiyo. Laba qodob ayaan caawa taaban doona. Arrinta koowaad, Puntland oo lagu soo duulay, duulaanka Puntland lagu soo qaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay kusoo qaadeen, abaabulka ciidan ay wadaan iyo qorshayaasha ay ka leeyihiin in Puntland amni la khalgeliyo. Haddama garanaysaan, qodobka waa qodob xasaasiya. Qodobka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, 7 beri ah shaqooyinka u qabsoomay iyo howlaha wanaagsan oo muwaadiniintu ay mahadiyeen, taana waan dul istaagi doonaa insha Allah. Muuqaalkan sii sheergaree, meel lana gaarsiiyey. Ugu horeyn qodobka Puntland baan ku hormaraya. Puntland waxaan la soconay xasilooni baa ka jirtay, nabadgelyo, inkastoo waagii doorashadu xoogaa jahwareer badan uu jiray oo dadku shacbigu waxa weye tooshku uu saarnaa Puntland electionkeeda. Ilaahay waa tii si nabadgelya Puntland doorashadii ugu soo gabagabeeyey. Waxa weye xukunkiina madaxweyne Deni uu ku guuleystay, la ismahadiyey, la ismacasalaameeyey, la ismarxabeeyey, la iscafiyey, wax kasta xalay ka dhalay laga noqday, natiijadii golaha baarlamaan kasoo baxdana la aqbalay. Arrintaasi waxay rasaas ku ahayd, waxay dil ku ahayd cid kastoo aragtida beeshan Daarood Ismaaciil ay leeyahay kasoo horjeeda. Waxay lidi ku ahayd cid kastoo kasoo horjeeda dadkani inay unit noqdaan oo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo xasilooni dhulkooda ka jira dad kasoo horjeeday baa intaasba waxay ku qabeen xasaasiyad. Puntland oo dagaal ka dhacay, Puntland lagu kala qaxay, Puntland waxa weye laba group loo kala baxay. Intaasaa laga shaqeynayay, intaasaa waqti badan, juhdi badan iyo dhaqaale ay ku bixiyeen, weliba ragga Villa Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii doorashada lagu kala calaf qaaday. 5 bilood kadib maxaa cusub haddaba Puntland? Maxaa ka cusub Puntland? Waa loo soo qalab qaatay. Waxaa la doonayaa Puntland in laga abuuro xasilooni darro. Waxaa la abuuray ciidamo dabcan caloosho shaqaystayaala ayaa laaluushay dhaqaalo loo qoray. Ciidamadaasina fiktii ugu horreysay ama tallaabadii ugu horreysay shalay bay qaadeen, waxaana ay weerareen mid ka mid a saldhigyada gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Ciidankaasi waa ciidankii BSF oo dadka reer Puntland markii hore ay dee yaqaaneen. Ciidankani loo waxa weeye tababaray ama loo qorsheeyey la dagaalanka nimanka argagixisada ku dhex milmay siyaasadda, dana badanna runtii lagu waxa weye lagu qabsaday. Maanta cidda lasoo dhex marayo ee Puntland la raba in lagu burburiyo, xasilooni darro laga abuuro, waa ciidanka BSF. Saldhigga hadda waad dhegeysanaysa taliyaha booliiska Muumin uu ka hadlay. Saldhig ku yaala Boosaaso ayay weerareen. Laba dambiilayaal ayaa ku xidhnaa. Labadaas dambiile ayay ku marmarsoodeen in loo soo daayo. Meeshuna foodo maaha, nidaam iyo system baa ka hirgelay oo ka jira oo ka shaqeeya oo Puntland ay hogaanka u hayso. Nimanka waa weerareen, dhaawac baa jira, khasaaraha labadii dambiilena waa la baxeen. Ujeedka laga leeyahay waxa wey waa in dagaal iyo dhibaato kale ay bilaabato, isku horimaad, si cadowga Puntland ay uga faa'iideystaan. Haddaba reer Puntland waxaan rabaa maanta inaan la taliyo. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedaa nidaamka dimuqraadiyadda aad gaadheen, horumarka aad gaadheen iyo xasiloonida dalkiina iyo deegaankiina ka jirto, waxbarashada aad helaysaan, nabadgelyada haysataan, ganacsigiina, intaa cid Soomaaliyeed idii ogol ma jirto. Waxaa la isticmaalayana waa kuwa caloosho shaqaystayaala oo kuwa hadda BSF maamule madiyaanoo miidhan ayaa la adeegsanayaa. Lacag lagu soo siiyey, laaluush lagu soo siiyey, Dantoodu iyagu waxa weye waa inay laaluush helaan wey. Puntland jiritaankeeda, wanaageeda iyagu uma muuqdo. Kursi baa u muuqdo. Kursigu waa calaf. Ninkii Ilaahay u calafo ayaa helaya. Ninkii Ilaahay u calafana marlabaad oo ku guuleystay waa Madaxweyne Deni wey. Haddaba xogta waxaan ku hayaa nimankan gobolka Bari mooye meel kale oo ay fadqado ka samayn karaan ma jirto. Garowe maanta waxay isdheheen meel weerara oo nin baa lagu qabtay dembi, xabsiga la dhigay. Waxay isdheheen weerara. Dadkii reer Garowe ayaa kasoo horjeestay oo diiday oo yidhi annaga deegaankayga xabadi kama dhacayso oo laguma dagaalami karo. Kadalik magaalada la yihahda Gaalkacyo lagama yaabo inay dembigaas iyo wax nidaamka dowladnimada kasoo horjeeda ay ka hirgeliyaan ama ay ka sameeyaanba. Meesha u jabto waa Bari wey. Bari miyaana dad ku nooleyn? Miyaana dad deegaankooda iyo nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda jecel miyaana jirin? Waxaa weye haddaba runta idiin sheegaya haddaba reer Puntland, gaar ahaan reer Bari, reer Bariyow, howlgalladu waa fara badan yihiin. Puntland waa geed damal ah. Reerka Harti la yidhaahdo Daarood Ismaaciil oo dhan baa ilaashanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisana ka ogolaan mayno wax Puntland burburinaya ama liddu ku ah. Hadda ka ogolaan mayno, isku sibaan gacanta u saaranaa. Hadday tahay dowladda SSC Khaatumo, hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay beesha Harti, hadday tahay beesha Daarood Ismaaciil, isku siba gacan loo saaraya. Nin kastoo Xasan Sheekh Maxamuud laaluush iyo lacaga ka soo qaato, Puntland baan burburinayaa, Puntland baan burburinaya, laaluush ku qaadanaya. Horena way u dhacday dad noocaasa oo Puntland isku dayay inay lacaga shisheeye lacaga usoo qaataan si ay Puntland u burburiyaan. Meelahay mareenna waynu garananaa. Boosaaso shalay markii la weeraray, wiilasha Cali Saleymaana lagu dhaawacay, hadday ahaan lahaayeen kuwa midida daabkeeda gacanta ku haya, hadda lama weerareen. Soomaalidu waxay tidhahdaa miskiin baa miska la fuulo leh. Markii la ogaaday inay nimankaas yihiin ayaa la weeraray oo lagu dhiiraday. Garowe laguma dhiiran karo, Gaalkacyo laguma dhiiran karo. Waxaan ujeedka hadalkaas aan ka wada weye, haddii aad dulmi.